Mid ka mid a xisbiyadii ugu taageerada badnaay Galmudug ayaa cabashadii ugu xooganeed ka qaba doorashooyinka isku sidkan ee qof iyo codka ee lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada ee Galmudug maanta looga dareeray 11 degmo oo ka mid a. Xisbiga Towfiiq ayaa cabashada ugu badneed ka muujinaya doorashadan maanta, iyadoona la sheegayo in wakiiladiisii ku sugnaay seejooyinka doorashada ee magaalooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Gurceel ay la kulmeen caqabadihii ugu waaweynaay, iyadoona muuqaaladan ay saddexdaasi degmo oo aan inii sheegnay ay ka kala imaanayaan, si toosana loo arkayo mas-uuliyiin xisbigaas ka tirsan oo haraati looga saaraya albaabka, iyadoona magaalada Gurceel lasoo warinayo in qaar ka mida wakiiladii xisbiga Towfiiq ee magaaladaasi loo taxaababa xabsiga oo xilligan ay xiran yihiin. Ila daawo marka hore saddex muuqaal oo ka imaanaya magaalooyinka Cabudwaaq, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel, iyo sidoo kale dad kale oo ayagana cabasho qaba oo sheegay in loo diiday inay codkooda ay dhiibtaan.
Meesha cadaalad ma ka jirto, wax ka jira male, wax ka jira male. Meesha musuqmaasuqa ka socda waa iskool Jiilaani.
Annagoo ah xisbiga Towfiiq ka soconno, markii aan dhahnayn xisbiga Towfiiqa ka soconnaa, waa nalaga soo baxshay qolka oo nala dhaha waa yaryartiin, anagoo 18 sano jirno. Markaan dhalinaynana namay ogeyn. Awal maxay noo siiyeen kaararka inaan codinin haddayna rabin. Markaan dhahnana Towfiiqaan dhahnana waa yaryartiinana dhahay, waana soo baxay. Markii oo maamooyinkana oo waxba aan kala garanaynin, waxaa markay dhahaan naga caawiye oo Towfiiqna tusa GSB loo saxaay. Xaq maa waxaas. Anaka inaan codkan ku cilbaxnaa rabnay, muwaadiniinaan nahanay, degmo yaraan joognaa, degmada Godoonaa ka imaanay, inay nal ciilameeheen nimankan wax nalaga dhaho.
Guddiga doorashooyinku dhankooda dhaliilo culus ayuu u jeediyey ururada siyaasadda. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo goor dhoweed hadlay, Cabdikariin Axmed Xasan, in ururada siyaasaddu ay soo dirsadeen wakiilo kal horena la diiwaan geliyey, ayagoona maanta soo dirsaday wakiilo kale oo ka aanan ahayn aan idhaahna wakiiladii horey loo diiwaangeliyey oo usoo dirsadeen. Dhaliilahaas ayuuna jeediyey, waana kan isagoo sidaasi yidhi.
Wakiilada ururada ee jooga goobaha codbixinta waxaa moodaa inay bedeleen magacyadii wakiiladii ay keensadeen. Marka taas waxay keentay caqabad in meelaha qaarkood ay dilay ka dhacaan xilliga la furi lahaa, waayo liistiga ay soo gudbiyeen ururada iyo liistiga magacyadii saaka aan haysanay oo noo yimaadeen isma lahayn. Ururada marka waxaan ka codsanaynaa in mar walba ay ogaadaan wakiilada annaga ay noo soo gudbiyaan maalin ka hor ayaa xarumaha doorashadii.
Xisbiga Towfiiq oo uu hogaamiyo Sheekh Shaakir ayaa ka mid ah xisbiyada ugu taageerada badan marka la joogo deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Haddana xisbiga ugu weyn ee maanta cabanaya, sheegana in cadaalad darro lagu sameeyey, sidoo kalena ay si hufan shaqadooda u guda waayeen wakiiladii ka socday xisbigaasi ee ku kala sugnaay degmooyinka kala duwan ee Galmudug, waa xisbiga Towfiiq. Waxauna sheegay inuu qabo cabasho weyn oo ku aadan doorashadii maanta ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Doorashadan intii ay socotay buuqan marka laga soo tago, jawi degan ayay ku socotay, iyadoona si toosa ay xilligan gebagabo ugu sii siqayso, halkaasna lagu wado in lagu soo gebagabeeyo doorashadaas oo lagu soo doorto golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadkuna uu yahay 2026, waxaan joognaa xaruntii caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saacadduna hadda waa 6da maqribnimo. Warbixin iyo hadal jeedin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, bahda warbaahinta sharafta leh, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadku uu yahay 2026, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed iyo warbaahinta iyo bahda doorashooyinka la wadaagayaa warbixinta gabagabada maalinta codbixinta codaynta ee doorashada dowlad goboleedka Galmudug.
Ugu horrayn, guddigu wuxuu ku faraxsan yahay in geedi socodka warbixintu uu guud ahaan u dhacay si nabad ah, nidaamsan, hufan, isla markaasna waafaqsan shuruucda habraacyada doorashada. Codbixiyaashii isdiiwaan geliyey waxay si xor ah ugu dareereen goobaha codbixinta, iyagoo muujinaya bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad muwaadinnimo. Ilaa iyo wakhtigan ee saacaddu ay tahay 6da maqribnimo ama 12ka maqribnimo, siduu qof walba u yaqaano, inta badan goobaha codbixintu ayaa si nabad ah u soo xirmay, iyadoo howlihii codbixintu ku soo dhammaadeen jawi deggan oo amni iyo kala dambayn ah. Waxaase jira tiro kooban oo goobo codbixineed ah oo weli furan, taasoo ka dhalatay safaf dhaadheer oo codbixiyaasha iyo goobaha ka jiray xilliga rasmiga ah ee xiritaanka. Iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka iyo habraacyada guddiga, goobahaasi waxaa la xiri doonaa marka uu codkiisa dhiibto qofka ugu dambeeya ee safka ku jira wakhtiga rasmiga ah ee xiritaanka, si loo xaqiijiyo in muwaadin kasta oo wakhtigiisu ku yimid goobta codbixinta uusan la kulmin, uusan lumin xuquuqdiisa dastuuriga ee codbixinta ah. Guddigu wuxuu si weyn ugu mahadcelinayaa shacbiga Galmudug sida mas-uuliyadda leh ee ay uga qayb qaateen doorashada, wuxuuna bogaadinayaa ciidamada amniga, shaqaalaha doorashada, kormeerayaasha, ururada siyaasadda, bulshada rayidka, warbaahinta iyo dhammaan bahweynta ee kaalinta muhiimka ka qaatay hirgelinta doorashada xorta ah, cadaalad ah ee lagu kalsoonaan karo ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug State. Dhanka kale, guddigu wuxuu si dhow ula socdaa xogaha iyo muuqaalada laga baahinayey baraha bulshada intii ay socotay codbixintu. Waxaa nasiib darro ah in qaar ka mida muuqaalada lagu faafiye baraha bulshada ay yihiin kuwo si ulakac ah loogu marin habaabiye bulshada, looguna dhaawacayo sumcadda iyo kalsoonida iyo geedi socodka doorashada. Baaritaanada hordhaca ah ee guddigu sameeyey wuxuu muujinayaa in falalkan ay ku lug leeyihiin qaar ka mida taageerayaasha iyo murashaxiinta ururada siyaasadda, kuwaasoo halkii ay cabashooyinkooda u mari lahaayeen habraacyada sharcigu dhigayo, doortay inay bulshada ku faafiyaan xoga aan sax ahayn. Sidoo kale, guddigu wuxuu ogaaday arrin kale oo walaac leh, taasoo ah in qaar ka mida shakhsiyaadka ay ururada siyaasadeed u magacaabeen wakiiladooda goobaha codbixintu ay islamarkaasna yihiin murashaxiinta doorashada u tartamay, kuwaas oo markaan ogaanay inay yihiin murashaxiin aan bilownay inaan ka saarno oo aan u diidno inay noqdaan dad goobjoogayaal u ah ururada matala, maadaama ay yihiin murashaxiin. Iyadoo lagu kacay falal aan waafaqsanayn waajibaadka iyo mas-uuliyadda laga sugayo wakiilada goodbixinta, wakiilada waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan hufnaanta geedi socodka doorashada, kana fogaadaan tallaabooyin kasta oo carqaladeyn kara habsami socodka codbixinta. Guddigu wuxuu caddaynayaa in dhammaan dhacdooyinkii si rasmi ah loo diiwaangeliyey loona baarayo. Cid kasta oo lagu helo inay jebisay shuruucda doorashada, habraacyada guddiga ama xeerka anshaxa lagu maamulayo geedi socodka doorashada lagu qaadi doono tallaabo uu sharcigu dhigayo, iyadoo oo aan la eegin cidda ay tahay ama urur siyaasadeed ay matalayaan. Ugu dambayn, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda, murashaxiinta, taageerayaasha iyo warbaahintu inay ilaaliyaan xasiloonida, dhowraan shuruucda iyo habraacyada doorashada, isla markaana ay ka fogaadaan faafinta xog aan la xaqiijin oo dhaawici karta kalsoonida shacbiga ee geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka Soomaaliya. Cabasho kasta oo la xidhiira doorasho waxaa jira habraac sharci ah oo guddigu dejiyey, waana in lagu maraa waddooyinka rasmiga ah ee jira. Hadda saacaddu waa 6da maqribnimo. Waxaa bilaaban doona, insha Allahu tacaala, tirinta ilaa ay tirintu ka dhammaato 100%nana oo aan tirinta dhammaystirnana, insha Allahu tacaala. Markaas ma xiri doono goobta. Goobtaa lagu tirinhayaa, ma aragtay, natiijada ayadaa lagu dhejin doonaa. Markaas kadib aan waxaan bilaabi doonaa inaan nambarada isu geyno oo aan xisaabta isku xirno, natiijadana ku dhawaaqno, insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay next 24 to 48 hours inaan natiijada soo saari doono biidnillahi alkariim. Mar kale waxaan leeyahay dhammaan shacbiga ku nool ee maamul goboleedka Galmudug State, waxaan leeyahay hambalyo ee doorashadii dhacday oo ku bilaabatay saaki in the morningkii 12kii subaxnimo, soo xirantay 12kii maqribnimo. Sida wanaagsan oo sharafta leh oo qiimaha leh ay u soo baxeen, sida nabdoon ay codkooda u dhiibteen iyo sida ay u muujiyeen xadaaradda iyo ilbaxnimada ka muuqatay, aada ugu mahadsantihiin 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.